Daawadayaal, qaybtan oo qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan ee dunida iyo wararkii ugu dambeeyey aynu fiirino. Daawadayaale, waa 19-kii November. Sidoo kalena daawashana qiimaha leh, 50-ka state ee dalka Mareykanka, 50 gobol ee dalka Mareykanka ayaa isu diyaarinaya in ay soo saaraan go'aamadii iyo shahaadooyinkii ugu dambeeyey ay siinayaan guuleysta. Arrintu waxay u muuqataa, ayaa la yidhi, mid ay bilaabatay qaabka loo yaqaano tirinta codadka ugu dambeeya ee Electoral College oo ay dhiiban doonaan senatarada iyo xubnaha guddiyada, kuwaasoo laga rabo in ay bilaabaan shaqada. Sida ay sheegayaan qaar ka mid a gobolada dalka, waxay bilaabeen darbaba inay arrintaasi dedejiyaan kadib markii gobolada badankood iska dhagatireen baaqiyo ay sheegeen inaysan caddayn loo haynin oo ka imaanaya madaxweynaha Mareykanka Trump oo uu ku doonayo in la hakiyo codadka iyo ku dhawaaqista cidda guuleysatayba. Inta badanna gobolada oo dhan hadeerto waxa ay sheegeen in sidii caadada ahayd ugu dambeyn maalinta bisha December ay tahay 14 ay gudbi doonaan waraaqahooda oo dhan, markaasoo la filayo in aqalka Kongareskuna uu sii daayo ugu dambeyn bisha January oo ay soo saaraan shahaadada ugu dameysa qofka ay siinayaan guuleysta, halka 20-ka bisha oo ah markaasi 14 maalmood kadib 6da bisha la dhaari doono madaxweynaha dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa weli ku adkeysanaya se in isaga la dhacay. Wuxuu durbo dalbaday in uu ku bixiyo, horta wuxuu bixiyey lacag 3 milyan iyo jajar gaadhaysa oo dollar, wuxuuna ku bixiyey gobolka Wisconsin ee dalka Mareykanka, gaar ahaan degmooyinka Milwaukee iyo Dane, oo uu dalbaday in dib loo tiriyo kadib intaysan dhicin maalmaha tirinta loo ogol yahay haddii uu yimaado muran. 3 milyan oo dollar ayuu ku bixiyey ololaha Trump, taasoo ah haddii qofku uu doonayo in codadka dib loo tiriyo waa inuu bixiyaa dhammaan qarashka ku baxaya. Haddii uu gobolka oo dhan dalba lahaana ku dhowaad 7.9 milyan oo dollar ayaa laga rabi lahaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ilaa hadeerto diiday in uu isdhiibo ama uu qiro in laga adkaaday, wuxuuna tabanayaa in ay u muuqato in la boobay. Waxa uu sheegay in codadka qaarkood lagu shubtay, gaar ahaan gobolada qaarkood uu kamid yahay gobolka Wisconsin iyo gobolka Pennsylvania iyo gobolka Georgia, gobolla ay kamid yihiin. Wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda taasoo jirtana, ninka aqalka sanadka isaguna u qaabilsan aqalka sanadka guddiga loo yaqaano guddiga garsoorka, Lindsey Graham, ayaa lagu baaqay in lagu furo dacwad kadib markii uu dhowaan dalbaday in la baaro oo guddiga aqalka sanadka ee garsoorku ay u saaraan guddi in la baaro wixii ka dhacay gobolada qaarkood iyo qaabkii doorashada lagu doortay, codaynta lagu doortay Mr Biden ee dhinaca waraaqaha boosta isgaarsiinta hubin lagu sameeyo. Qaar ka mid ah xubnihii horey u maamuli jiray guddiga loo yaqaano guddiga sanadka ee anshaxa, the Senate Ethics Committee, in ay baaraan Mr Lindsey Graham oo laga soo doortay gobolka South Carolina, isagoo ay ku tilmaameen inuu jabiyey qaanuunka iyo in uu farfareeyey, waxaa la yidhi, dimuqraadiyadda dalka Mareykanka. Walter Shaub oo horey u ahaa jiray madaxii guud ee hay-adda dhinaca dowladda federaalka u qaabilsan anshaxa iyo Richard Painter oo isaguna ahaa qareen sare iyo sidoo kale xeer ilaaliye xilligii madaxweyne George W Bush ayaa labaduba sheegay in aysan arag waxaan uu sameeyey Mr Graham iyo taageerada indhala-aanta uu isla garab taagay, ay yidhahdeen, Mr Trump xilliga dimuqraadiyadda dalka Mareykanka uu doonayay inuu barifuro, ciddii doorashadu guusha ku raacdana ay tahay in la raaco oo la qaato, codkana lagu kala baxay. Israa'iilna waxa ay ciidankeedu sheegeen inay burburiyeen saldhig weyn oo military oo ay iska baraysteen dalka ay maalin walba rasaasta la dhacaan ee Suuriya, kaasoo isaguna ku mashquulsan inuu gaagoon tiro dadka kasii horjeeda, iyadoo uusan hal qashar weli Bashaar al Asad ku ridin dhinaca Israa'iil oo maalin walba duqeysa. War qoraala iyo muuqaal ay soo raaciyeen oo tooq u eg ayaa Israa'iil waxay sheegtay inay burburisay gobolka Dimashq, ay yidhaahdeen, duleedkiisa dhinaca koonfureed, xaruntii dhinaca gaashaandhigga iyo difaaca ay ku taalay dalkaasi, kadib markay wada wadeeyeen halkaasi xubno ururka Alquds ka tirsan ee awoodda badan dalka Iran. Warmurtiyeedka ay soo saareen ayaa waxa ay sheegeen inay tani tahay jawaab celin degdeg ah. Muuqaallo dhinaca satellite-ka ay ku qaadeen Yuhuudda ayaa u muuqda kuwo ay isugu dareen tooq iyo caddayn labadaba inay muujiyaan. War qoraal ay soo saareen ciidanka dalka Suuriya ayay waxay ku sheegeen in ay halkaasi ka dhalatay khasaare saddex qof oo dhimasho ah, waxayna sheegeen in duqeyntu ay socotay ka hor intii aan dib loo istaarin qalabka difaaca heer sare ee dalkaasi Suuriya, kaasoo markii dambe iska waabiyey diyaaradaha cadowga, ayay sheegeen. Suuriya ayaa dulmane u ah dalkaasi dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyena way bariisatay, islamarkaana maalin walba way garaacdaa. Hagaag daawadayaal, haatana aynu fiirino dhinaca dawooyinkii la sugayey, ayadoo xanuunka faafaha daran uu dib adduunka ugu soo noqday. Mar walbana Horfadhi Media waxa ay dadka Soomaaliyeed ka codsanaysaa inay is ilaaliyaan oo aada iyo aada u taxadiraan. Dhammaanteen Eebba haydi ilaaliyo, dhammaanteenna Ilaahayna wada ilaaliyo, laakiinse inaynu taxadirno xilligan xanuunka uu soo laba noqday. Ha ugu sii darnaadeen dadka dalaalka xanuunku aadka ugu soo laba kacleeyay qaboobaha jooga, oo runtii aada maqlayseen dhibaatooyinka uu geystay. Ilmihii yaraa ee shalay aan ka sheekeynaynay, hooyadii aabihii buu dilay, weliba da'yar labaduba ahaayeen.
Waxaa haddaba yididilo leh in shirkadda loo yaqaano Pfizer iyo ta kale loo yaqaano BioNTech labaduba ay haatan ku dhawaaqeen in 95% in ku dhow uu guuleystay tallaalkiista, markaana waxa ay ku dhawaaqeen in si deg deg ah ay waaxda dhinaca dawooyinka dalka Mareykanku ay u ansixiso si loo bilaabo samata bixinta. Qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadka ayaa durba bilaabay inay dadka ku duraan dawadaasi, balse waxay sheegeen in haatan la dhaafo xilligii tijaabada oo lasoo gaadho xilligii in dadka lagu daweeyo. Waxay sheegeen in ay muhiim tahay in lala gaadho dadka, ayaa layidhi, furinta hore ee dagaalka ku jira, oo loola jeedo dadka safka hore. Waxaa loola jeedaa dadka caafimaadka, dadka dhoofaya iyo wixii lamid ah, iyo sidoo kale waxaa layidhi dadka u nugul oo ah wax allaale wixii gaadhsiisan da'da 65 iyo wixii ka weyn, in sida ugu dhaqsaha badan loogu duro dawadaasi. Waxayna sheegeen inaysan waxba yeelaynin dadka duqeyda ah iyo dadka kale ee xaaladaha hore leh, sida ay labada shirkadoodba ay sugan kharaad fureen. Sidoo kale shirkadda Moderna ayaa iyadoona dhankeeda sheegtay in ay sidaas si lamid ay filayso, waxaana loo bixiyey haatan tallaalkan cusub markaasi fariinsidaha RNA ayaa layidhi. Waxaana la sheegay in fariintu ay tahay macnaha uu sido fariin farxadeed oo la doonayo in adduunka xanuunkan uu dhulka ku jiiday dhaqaale ahaan, isku socod ahaan iyo markaasi caafimaad ahaanba la gaadho. In ku dhow 1.5 milyan qof ayuu dunida ku dilay, ku dhawaad 50 milyanna waa uu soo ritay. Dalka Mareykankana 11 milyan waa dhaafay xanuunka dadku soo rito, dadkuna weli waa tarab tarab, isla markaana way soo daadanayaan. Dalka Turkiga ayaa isaguna sheegay inuu shirkadda Pfizer uu 25 milyan oo isticmaal uu ka dalbaday. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay inay dalab u dirsadeen shirkadaasi inay la soo gaadhaan 25 milyan oo ah isticmaalka dawadan oo ay doonayaan inay ku daweeyaan dadkooda. Fahrettin Koca ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Jarmalka ay kala xidhiiri doonaan arrintan iyo shirkadda hawsha ku wada, wuxuuna sheegay in bilaha u dambeeya ee sanadkan, waa bishan iyo bisha dambe, ay doonayaan inay dadka ugu badan daweeyaan, halkan 2021 kana intiisa hore oo doon ay doonayaan inay ka farxashaan inay dadka oo dhan tallaalka ku dhuftaan. Haddana Ethiopia dagaalkeedii waa darsanaya, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan oo ka imaanaya saraakiisha dowladda. Daawashan qiimaha leh, waxaan rabaa inaan warkaasi sida ay wararku ay u noqdaan warar xigasho leh, caddayn leh, islamarkaana ka fog eex iyo been abuur. Daawashan qiimaha, maadaama wararka been abuurka iyo muuqaalada been abuurka ay ku badan yihiin carrada, waxaan rabaa inaan idin caddeeyo wararkan oo dhan waxay ka imaanayaan dhinaca dowladda ama dhinaca labada qolada kale ee ishayaan ee jabhadda ama maamulka Tigray. Mana jiraan ilaa hadeerta warar madax bannaan oo Horufadhi Media ay helayso, mana jiraan cid heshayba warar si toos madax bannaan, waayo communicationka ama isgaarsiinta dhan way go'anta. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale muuqaalada dhinaca qaxoontiga waxaa laga helayaa si teelteela dalka Suudaan, oo iyagu qaxoonti uun halka gaadhay, laakiin goobihii dagaalka uu ka soconayay muuqaalada iyo wax kastoo laga helayo waa xagga dowladda ama xagga dabcan Tigreega, oo iyaguna TV-goodu warar yar tabinayo, laakiin isgaarsiintii dhinaca internetka iyaga aada ugu dhibanay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dowladda dalka Ethiopia ay hareereysay goobihii ugu dambeeyey ee ciidanka, iyadoo oo dowladdu muuqaalo kooban ay soo duubtay lagu daawanayay ciidanka u dabaaldegaya guul ay ka gaadheen deegaanada qaarkood. Magaalada caasimadda Mekelle ee dowlad deegaanka Tigreega ayaa la sheegay in ay haatan farabaan ku hayaan. Ciidanka ayaa garaacay goobo istaraatiiji u ahaa kooxda, balse sida uu sheegayo hogaamiyaha TPLF ama Tigray People's Liberation Front, TPLF, waxa uu sheegay in dagaalku hadda uu bilow yahay, islamarkaana ay cadaabi doonaan. Wuxuu ku sifeeyey ciidamada soo duulayaasha iyo Abiy Axmed. Wararku waxay sheegayaan in magaalooyinka la qabsaday ay kamid tahay magaalada Shire iyo magaalada Aksum, oo la sheegay in magaalada Shire oo ku dhashay Debre Gabre Michael oo ay tahay goobtii ugu horreysay ee sida weyn loogu baabiyey ciidamadii Tigreega, sida ay sheegayaan. TV yar oo ay leeyihiin TPLF ayaa sidoo kale qiray guuldarrada kaga dhacday ciidankooda magaalada Shire, iyagoo sheegay in magaalada Aksum sidoo kalena laga buriyey ciidankooda laga qabsaday. Ha, waana laga qabsaday, ayuu yiri goobtaasi, isagoo ku hadlayay khadka maqal iyo muuqaalka, isagoo ku hadlayay khadka rayaha ee dhinaca satellite-ka ku xidhan. Wuxuuna sheegay inay haatan doonayaan dagaalka inay si baahsan u galaan. Wuxuu ugu baaqay in dadka Tigreegu ay dagaalka ay ku galaan qowmiyadahan. "Waa inaan galnaa dagaalka, xataa qofkii gaadha hal naaskeed," ayuu yidhi. Ama si kale wuxuu yidhi, xataa carruurta waa inay hubka qaataan, waa in qof kasta oo huqaad leh oo qori qaadi kara loo diraa furinta dagaalka, ayuu sheegay, taasoo qoysaska qaarkood ay ka biyo diideen. Kumanaan iyo kumanaan qof ayaa gaadhay xuduudda dalka Suudaan ayagoo ka cararaya in dagaalka lagu khasbo. Dhanka kalena gabadha markaasi dhinaca siyaasadda ah inta badan baa ka hadashay, isla markaana marba meel ku dhufatay, Ilhaan Cumar ee Soomaaliyeed ayaa Facebooka weerar xagga afka ku qaaday, waxayna sheegtay in xasuuq ka dhaca Ethiopia uu Facebook uu qayb ka qaadan doono. Warqad ay u dirtay maamulaha iyo ninka iska leh Facebook, Mark Zuckerberg, ayay waxay u sheegtay in shirkadiisu ay qayb ka tahay dagaalka iyo Xasuuqa ka soconaya, ayay tiri, gobolka Tigray. Waxay tidhi inkastoo kelmadda xasuuq ay tahay markii ugu horreysay siyaasi sare oo Maraykan uu adeegsado, ayaa Miss Ilhaan waxa ay tidhi waxay u muuqataa in ay noqotay goobtaada goob kala qaybin, faafin nacayb iyo sidoo kale in ay noqoto meesha lagu gubo, ayay tiri, wax kastoo wanaaga iyo in meesha laga soo amaamudo dilka ulakaca iyo xasuuqa, ayay tiri Ilhaan. Sidaa daraadeed Facebook waa xarunta, ayay tiri. Sidaa daraadeed waa in ay noqotaa, ayay tiri, meel lala xisaabtamo. Waxay u sheegtay in ay arrintani tahay mid aan isaga hadhi doonin. Sidoo kalena dowladda Ethiopia ayay ku eedeysay in ay adeegsanayso awood dheeraada, iyadoo militariga dalkaasi ku eedeysay in awooddaas dheeraadka ay adeegsanayaan ay noqon doonto mid aan laysaga aamusi doonin, iyadoo digniin u dirtay ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo dowladdiisa. Sidoo kalena waxay sheegtay Facebook in looga baahan yahay in uusan noqonin ama la mid noqonin, ayay tiri, idaacaddii kasoo bixi jirtay, ay tiri, dalka Rwanda ee loola jiray the Radio Mille Collines, sidoo kale loo yaqaanay Rwanda Genocide, wixii loo yaqaanay ama xasuuqii Rwanda ee 1994, ayay tiri, ayay la mid tahay, ayay tiri, haddaadan demin, ayay tiri, Facebookkaagu kaas ayuu la mid noqonaya. Waxaa hoose hubaal ah in Facebook uu yahay warbaahinta bulshada ee ugu daran dhinaca faafinta, ayaa la yidhi, dhibaatooyinka qaarkood, iyadoo in badanna ay dowladuhu ka cabanayaan, halka barta Twitterka lagu ammaanayay beryihii ugu dambeeyay oo dhan inay xakamaysay dhinaca faafidda hadallada cunsurka kicinaya iyo kuwa kale ee baahsan. Daawashana qiimaha leh, inta aan ku joojiyo falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca darasada waa xaggiina, faafinta waa xaggiina. Tan iyo intaan sarki doono, amaan Allah.